Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaan idiin wadaa galabtay warkii ugu farxadda badnaa oo abad aad iga dhegaysato aan kuu wadaa culimmadii Soomaaliyeed oo go'aan soo saartay, dhagaha ummadda Soomaaliyeedna ugu shubtay aan galabta kuu wadaa. Waxaan kaa codsanayaa, waryaa barnaamijka iga sheergareeyo, meel walbaba geli, waryaa iga hor wareeg, dhanka YouTube-ka iga hor wareeg, dhanka Facebooka iga hor wareeg. Anigu waa faraxsana ayaanta Ilaah isugu ka shubay. Nimanka iyakaa waa ka adkaanay, waa jiirnay, meel walba waataan ku baaba'sannay. Culummadiina maanta go'aanka u dambeeyey soo saarta qodobadii ugu halista badnaa aan ka soo qaadanayaa. Marka qodobada ay soo saareen way tiro badan yihiin, mana soo wada koobi karo, laakiin qodobadii ugu halista badnaa ayaan aan kuu soo wadaa galabtay. Culummadii Soomaaliyeed waxay soo saarta khawaariijta in dhiiggooda lagu cibaadaysan karo. Wax ka farxad badan maa jira adduunka inaad galabtay haddaad dishay nin khawaariija aad janno ku gelaysa, Ilaahayna ugu dhowaanaysay. Culummadii ku dhawaaqeen. Bal u fiirsayaa, nin khawaariija haddaad galabta nafta dhaafisid inaad Ilaahay ugu dhowaanaysid. War ku cibaadaysta, war ku cibaadaysta. Askarta la dagaalamaysa oo Soomaaliyeed oo ka hortegaysa inay daqal janna yihiin oo jannada gelayaan hadday ku dhintaan dagaal ee khawaariijtaas kula jiraan oo waddankooda ay ka xoraysanayaan. Bal u fiirsada. Waxay kaloo soo saareen qodobka ah qofkii hanti la garab istaaga, nuuc walba, hanti, caqli, feker, dowladduna ku ogaato inuu la mid yahay khawaariijta. Bal u fiirsada. Waxay soo saareen culummadu, waxay dhaheen waxaan noqonaynaa haayad ka mid ah haayadaha Soomaaliya oo la yidhaahdo Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed. Sharcigeediina waa soo qoraynaa, madaxweynahan usoo gudbinaynaa. Diinta waxaa ka mas-uula dowladda, annakuna waxaan nahay culummadii wax laga weydiinayo. Bal u fiirsada de, wax ka wanaagsan ma leh. Ma aragtiyaha lagu kala duwan yahay sida suufiye iyo maaragtay nimankan ahlushiiq iyo nimankan la yidhaahdo alataxaad iyo waan ka doodi doonnaa hay dheheen, si cilmiyeysanaan uga doodi doonnaa, annakoon isku buuqin oo cilmi ku wada doodnay, aragtida saxdaana isla qaadan doonnaa hay dheheen. Magacyada lagu kala yeero culummada oo hadda idiin soo sheegay waxay la mid noqon doonaa hay dheheen xil guntadoo kale, magac lala baxay xil guntade haddaad la baxdid oo kale la mid noqonaysaa hay dheheen. Culummadii aa tiri, ogow, anugu diinta anigu ma faragashado. Waxaa igu muhiimsan marka nimankii khawaariijta ahaa dhiiggooda xalaal inuu yahay. Culummadii aa ku dhawaaqday oo wallaahi inaanu kuu dhahino bilaahi xalaal inuu yahay haddaad disha maantay, hanti, garsoor intaba ninkii u doonta, ninkii hanti siiya, garsoorna u doonta nimanka khawaariijta oo aada oo Soomaaliya oo ay ku caddaato, ama shacab ahaad ama madax ahaad, tiirkaa lagugu soo xiraya, dhiiggaaguna waa xalaal. Culummadii aa tiri, anigu ma dhihin. Wallaahi dadkii Soomaaliya waxbaa u soo galay. Culummadii Soomaaliyeed 4ta maalmood shirkii socday waxay dhaheen dagaalka lagula jiro khawaariijta waa jihaad aan dhulkanaga uga xoraysanayno. Diinna ma haystaan, dhaqanna male, dhiiggoodana waa xalaal khawaariijta. Ilaahay subxaana wa tacaala han u mahad celinaynaa. Shirkii culummadii oo amni ku soo dhammaaday, dii kii malagiisu gala maanta hadduu dhinto, go'aanku waa yimid. Aniga waxaa ii darneed nimankaasoo go'aan soo saarin in meesha la carqaladeeyo, hoobiyaal lagu garaaco, culumaa ku dhimata la yidhaha, tacsi dhacdo. Intaasaan ka dhimanaya anigu. Haddii ay maanta soo saareen go'aan, kii go'aanka akhriya xataa hadduu dhinto, wixii qoraalki waa noo yaallaa. Intaasaa guul ahba aan la malaysan karinba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dheheen madaxweynihii ugu horreeyey oo garta culummada Soomaaliyeed inuu isku keeno, talada waddankana wax ka weydiiyo, taladana wax ka siiyo. Haddana haayad dowladda ka mid aan noqonaynaa, sharciganagiina waa soo qoranaynaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Xasan Sheekh Maxamuud markuu khudba uu furayay shirka, wuxuu afkiisa uu ku yidhi: waxaan idiin dhisayaa meel aad isugu timaadiin oo aad leedihiin oo aad dowladda uga mid tihiin. Sharciga iila imaada, buuggii waa kaasi dhaha. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhegaystaa dhegaystay. Nimankaas ayakaa maanta ka bacdi waxay meesha uga tacsi uga direen culummadii la dilay 23-kii 1975-tii la toogtay oo sida qaldan lagu toogtay ayay tacsi u direen. Dowladda ruuxeedana waa tacsiyeysa. Warbal u fiirsada guushii ugu weyneed Maanta Muqdisho ka dhacday. Culummadii Soomaaliyeed, qawaariijta ha ku cibaadaysta de, ku cibaadaysta. Anugu markaan hamin walba idiin soo fariisanaya dhahay dhaqan male oo diin male oo islaan male, caqligayga cabiraya, cilmigaan maana haysan mana aan aqoon, laakiin waxa ay samaynayaan markaa fiirisid diin shaqo kuma leh nimankaan ayaka ah. Wallaahi inaysan diin shaqo ku lahayn. Haddii Ilaahay caqli ku siiyey, ma 1000 qof aa inta dishaa dhihi kartaa gaalaan dilay? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid de. 1000 qof iyakoo dilay aan waxaan arkaya gaalada Ilaahana haleeshiya iyakoo dhahaya. Ma kuwaasaa diin lagu dhexayay? Ma masaajidkii Ilaahay oo culummada wax lagu bari jiray, oo masaajid Cali Guud la dhihi jiro, Shabeellada iyo Hiiraanba wax lagu bari jiray, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ba ay wax ku baran jireen, culummada waaweyn qaar laga soo saaray, aa isbaara lagu qaadi jiray, gondhobna laga dhex helay cinjirka raggu isticmaalaan, dadka aan weliba diinta haysana isticmaalaan. Ma kuwaasaa leeda waa muslim? Ma qamriga halista ah oo dadku cabaan iyo kaniiniga halista ah qofka 24 saac maankiisa nooc kale ka dhigo uusan waxba kale ogeyn, qaayimaa laga dhex heli lahaa hadday niman muslima yihiin? Ma ahan muslim. Nimankii xafaayaduhu u xirnaa shalay oo godadka laga soo bixiyey oo taariikh xumada ku noolaa oo isku xaarayay aa rabtaa inay tiraahdo muslimay ahaayeen? Ma ahayn. Niman nan dhalan gedin raboo diintanada loo soo diray aheyd, dhaqankanaga loo soo diray aheyd, dhulkanaga loo soo diray aheyd. Dadka laysleeyahay markaas dowladnimaday ku adag yihiin Soomaaliya gaar usoo madaxa uga soo jebiyo, kuwa kalena ku luqluqda la yiri ahaayeen. Ha Hawiye dowladda asagaa u daran oo dowladda asagaa maaragtay, dowladda Soomaaliya asagaa dhibaateeyey, meel ha iga harto. Wallaahi Hawiye oo bilaahi Soomaaliya waa dumi laheyd calanka Soomaaliya hadduusan ku dheganayn. Nin walba maalinu iska caroonabe, annaku maanakaa caroonaba maba xanaaqne. Nin Hawiyaa lasoo cari celinaya maarag oo dhahaya calanka Soomaaliya ka carooda, weli maarag anugu indhahayga ma saarin, laakiin kuwo badan waa arka oo caroonayo oo la soo celinayo laleeyahay ha tegin inaad yaro macaano ku soo noq. Rag badanna hadda caray ku maqan yihiin. Aad iyo aad idiin salaamaya. Barnaamijkan ka shaqaysta oo sheergareeyo, meel walbaba geliyo codsi gaara.